Dhegeysta, dhegeysta, anoo alla dartii u hadlayo, cidna aanan u rarnayn, malaa'ig baa isaare, qof weyn baan ahay. Gabadhan gabadha waxay ku haysataa markaa dhegeysta hadalka guntiisa oo dhan, markaa isku soo celceliyo, markaa maskaxdayda u dhiibay. Waxay gabadhan gabadha ku haysataa: had anaa tinta kuu soo bixiyey oo saliidda aad isticmaali jirta 5 sane, sidee intaa hadda self standard suhure, yacni qof keligii taagan u noqotaa oo ganacsi u samaysataa anoo tintaada kusoo tiiriya? Tintayda haddaa ku tiiriya tacabeesho walaal maanta.
Maya, saliidda ha ku qaraaban bay tiri dee, saliidda ha ku qaraaban bay ku haysataa gabadhani. Waxay tiri aniga waan kuusoo tiibiya tacab beelay, laakiin saliiddan aad dadka ka gadaysid, wixii aniga saliiddayda aan kuugu soo timaha kuugu soo saaray, been ha ka sheegin bay gabadhan ku haysataa.
Libintayda isii Laakiin Soomaali liban ma sheegtay. De gabadhaana waxay leedahay limintayda sheeg oo gadaal saliiddaa rabtid samayso oo tan aa adigu wadatid laa tayda maahana, aniga tayday ahayda tan gadaal baa ka samaysatay.
Libintiisii haddaa fahmay haa. Waxaa tiraa timaha intan waxaa ii soo saartay gabadha, intan kalena waxaa ii badisay
Qof kale ku tiriya tacabeel suhuur oo kaleeto kusoo tiriya tacabeel jareerta suhuur soo saar, hadhowta anaa u xayeysiinaya, aniga ha ii timaado Hodan Online.
Ani daacaddaasaan rabaa, dadka daacaddaasaan u baaraa, laakiin meeshan daacad ma jirto, waa laswanjali.
Maya, aniga walaal afar xaboo jareera haystee Hodan Online aniga ha ii geliso.
Maya, sheekada sheekada hadda waxaa sheekada si aan u fahmay waxay tahay productiga aad xayeysiisanaysid timahaaga ma soo saarine, productigayga timaha soo saaray. Runta dadka u sheeg inaad adiga aad garabku siiyey, timahana kuu bixiyey ee aad ku faanaysid, productigaagana si kale u xayeysiiso.
Waa intaas haa.
Haddaa ku fiiri fiiri Waxyar idiin sheegay, dhegeysto.
Saasaa u fahmay.
Haddaa aniga suhuureyd aan maxaan kuu sheegaaye dawad hadda aniga muddo 3 sanaa
Keelis hadduu iga sii damo waan sii bixiyaa, way iga sii damaa.
Haya Asmoy, abaayo, haya Asmoy.
Ay intuu ka damaa waan iska jiraya. Haye, wada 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 jijiya wada.
Hadda aniga gabadha
Maasha Allah, may hadda waa hadda si fiican baan u fahmay hadda qodobka ka hadlaysid waa ka, laakiin saaxiibbaan idin moodaya hadduu meesha business ganacsi lacag la
Caraya
Saaxiib meesha ma jiraan walaa, lacagtaydaan qaadanaya.
kala qaadanayo.
No one free wax
Haa, taa way kaaga khaldan tahay. Hadday lacag tahay way kaaga khaldan tahay. Ilaah baa na dilaya, lacag hadday tahay waa kaaga khaldan tahay.
Lacag baa aniga liiga gadanaya. There is nothing for free because anaa iska
Laakiin adigu waxaad leedahay libintayda ii sheeg, way ku xaqirta.
Ha, way xaqirta.
Dee waa gartay qof wax anigu haddaan ilaah baa dilaya, anigu haddaan wax ganacsanayo dadka o dhan waa xaqiri lahaa, waxaan dhihi lahaa anaa la soo baxay ile ganacsi baan wataa
Yaa iska yeelaya meeshaan TikTok
Productiga Asma siduu u fiican yahay soo hadda suhuur mara kuma duuduubna xijaabka way iska tuuraysaa.
Naa productigaagu waa imisa? Bal anigu waan soo tijaabiyey.
For sure Xijaab la'aan ayada inoo soo fadhiisanaysaa.
Asma dambi bayba gashay, Asma dadkayba qaawinaysaa timahan markay soo baxaan, anigu haddaan
Timaha markay soo baxana dadka horaan ku aragnay waad iska dhigaysaa xijaabka.
Ayaa
Waxaan timaha u dhigayaa soo waa dembi.
Walaalay, tin haddii laysku qaawinaayo, tin haddii laysku qaawinayo, annagaa markaa tinta fadhiisano dhulka naga daadanaysaa, mana qaawinaynay warasiya.
Haya Asma.
Itajiya, itajiya, itajiya.
Waar waxa la isku
Anaa hindida
Haya Anaa ku dejinaya Asma.
haystaa waaba masayr waa masayr, waxa la isku haystaaba waa waxa weeye waa masayr oo xaggii ka bilaabatay iyo productigayga waxa weeye walaala dacadu sheeg wuxuba waa intaa.
Geere. Aniga walaali fikirkayga Saynabay, Saynabay, intaada teginaan tayda ka dhiibanaya, i dhegeyso.
Alla aniga hadda waxaan oo buuqa maanaa dhaliyey, bal hadda
Aqligayga anoo dhinac u rarneen. May adaa dhali, waa shaqadaada, i dhegeyso.
Shaqadayda ma inahay cayn nahay cayn.
Kaa gadan jiray.
Okay, abbahay, labadan gabdhood hadda aanay ahaanteeda Seynabay waxba iskuma hayaan badan ee businessku isagaa iska cadow badan, qofnana ma yeeli kara, Ilaahay baana lehe tintayda waagii hore hebla iisoo saadhay mo.
Car meel dheeraa ka tuurayaaye, Idinka hadalkanaa ku wareerteen, aniga baa ii dhiibtaan. Idinka waxaad jeceshihiin inaad maaragtay xarig intaa isku xirtaa ila dhuuma camal saa iskaga dawo. Walaalay, hadalka guntiisa idiin taabanaya, aniga dhegeysto. Gabadhan gabadha waxay ku haysataa anaa 5 sano producti iga marsan jirtay, anaa ayka luurka ku saaran leh, anaa 5 sano producti kuu marsan jiray, sidee maanta adiga keligaa ganacsi u samaysataa? Anaa tinta kuu bixishaa. Ma sheegaya lacagtaydaa ku gadan jiray? Halow, lacagtaydaa ku gadan jiray. 5 sanaad sheegaysaa, 10 sano past 10 years suhuur soo saaxiibaday maaha. 10 sano hadday wax ii marin jirto oo maanta israaxad kala helo aniga gadanayo, suhuur iima qabsan karto. Suhuur lacagtaadaa kaaga gadan jiray, maxoogaa igu leedahay?
Maya, midaa hadda tusaalaha ku siinaa dhegayso.
Xoog kuma taana xoog kuma
Xoog kuma jiro, laakiin midaa kuu sheegaa, dhegayso tusaale.
Hadda bes.
Taana xoog kuma liita haddaan garta fiiriyo, taana xoog kuma liita.
Hadda walaal Zaynab waa la
Laakiin midaa kuu sheegana waa layday aniga hadda maanta ii sheeg waxaad xayeysiisaa oo maalin dhaweed aa xayeysiinaysay gabadha saaxiibada aad diyaanadeeda marsatay, ii sheeg.
Mustalifo.
Mustalifa diyaanadeeda maalin dhaweed xayeysiinaysa, waxaa la dhahaysa haddaa marsatay waa lagu cadaadaa, waa waxays. Okay, Mustalifa bahasheedaad soo qaadatay, waad marsatay, waa ku cadaatay. Meeshaad Mustalifa u xayeysiin lahayd baa inta soo fadhiisatay baad adigu caagaa qasatay oo dukaanka isheeg DM-ka ka soo gadatay baad xayeysiiso. Waxaa ku tiri alaabtaan saa ugu cadaaday waa alaabtaan aan soo gatay, gata. Taas khiyaano miyaysan ahayn? Marka
Haya aan kuu sheego, haya aan kuu sheego Maya, su waxay maya qalbiga, maya qalbiga, waxaan kuu sheegay, dhegeysta.
Waa khayaano taasna waa khayaano. Taana waa khayaano.
Hadda wax yaraa idiin sheegaya, dhegeysta. Waa seexara, wax yaraa idiin sheegaya, dhegeysta.
Zaynab eedadaa was.
Aniga runtaa sheegaya, taasna waa khayaano.
Hadda wax yar isugu aa dhameeye suhuur.
Haye, adna soo daa.
Dhegeysta, muddo 3 sanaa since 29 2020, 2023-kii ilaa shan iyo labaatankii
Alla aniga markaa qosla waa gaduutaa, wejiga dhan way gaduutay, dhaaf.
Isagu wax yaraa idiin sheegaya.
Haye, adna soo daa.
3 sano ma aragtay ayaa waxaan isticmaalayay Mustalifa kareemkeeda. Mustalifa hal maalin hal dirhan igamaysa dhiman. Caagada 150 ilaa boqol iyo waxaan ka siistaa 30 jarmalkaan ku gataa. Hal maalina ma haqirin siduu kareenkeeda u shaqeeya usoo sheega, free igumaysa siinin. Hadda ma ogtahay maanta haddaa intaa kareenkeeda ka taga, kareen kale intaan qasta aniga soo dhigto, Mustalifa intay isoo wacdo soo saaxiibaday mahan ima dhihi karto maxaad kareenkeyga u sheegnaa, kareenkeyga kareenkaaga free igumaada sii jirna waan gatay.
Taasna waa sax.
Kana anaa gatay oo khastay maalinkan Zainab, waxayna kuu sheegay, dhegeyso.
Lacagtaadaad ku gadanaysay. Hadday bilaash ahaan lahayd waa u qiri lahayd.
Zainab, waxayna kuu sheegay, dhegeyso. Haddii aad aniga free igu siin jirtay, libintaada waa ku haqra, laakiin lacagaa dhididkayga saa u shaqeeya kaaga gadan jiray, maalinkaan kaa marsan jirayna waa sheegi jiray. Maanta haddaan aniga kareenka khasta xoog uguma lid, addoon xora ahay.
Kuma lihid, taasna waa sax.
Ha, addoon xor ah.
Xaqa haddaan qaado.
Zainab ay tahay wajiireed baa tahay dee.
Maya, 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 eeg, cadaaladaan anugu ka shaqeeya.
Addoon xor ahay.
Haddii ay bilaash ahaan lahayd gabadhaani Mustalifo, eeg, hadda hadday bilaash ahaan lahayd gabadhaani way xaqeeda way u qiri lahayd, laakiin lacag baa laga qaadayay.
Lacag baa layga qaadaa.
Xaq bay u leedahay inay tiraahdo waxaygii baan ku caddaaday oo lacagteedii dadka
Marka haddii aniga kareen aan qasto, lacagtaydi lacag ka jaban aan kareenka ku qastood marsaday, intaad meel ii soo fadhiisatay ima dhihi karta anaa ku cadeeyay.
Maya, sug, laakiin sug, midaa kuu sheegaya, laakiin dadkaa ka iibisay dadkii baa khiyaanaysaa, dadkiina waxaa ka iibinaysaa wax oo aadaday adiga wixii ku caddeeyey, adigoo Ilaahay sidii loo kayta aad ogeyd aad ahayd, ayadoo Mustalifa ku caddaysay.
Caydiid garle.
Haddii aad adigu share out isku samaysid dadka waxaa ka oo anigu aan kaaga gato, Nawaal baa ogaa siday u madoobayde, siday hadda u caddahayna waa u jeedaaye, allale wixii aan gato dee waad i khiyaanta walaal. Lacagta xataa khiyaana
Haye, haye, haye.
Been bay ku cayshaysaa Nawaal, markaa been bay ku cayshaysaa.
Maya, mid baan kuu sheegaya. Maya, mid baan kuu sheegayaa. Maya, mid baan kuu sheegaya, dhegeyso.
Taalo waa sax. Nawaal been bay ku cayshaysaa.
Dhegeyso. Maya, dhegeyso.
Nawaal been bay
Wallaahi mid baan kuu sheegaya, aniga dhegeysto, aniga dhegeysto.
Alla Zainab yaa naga qabta.
Wallaahi been kuuma sheegayo.
Alla ma qosli kara idhaaf.
Qofka bini'aadanka fiiri, qofka bini'aadanka horta Zainab, waxay yidhi dhegeyso horta.
Waa khiyaano, waa khiyaano qaran.
Gabadhan hodana waxa lagu haysta, gabadha waxay ku haystaa idiin sheegay, hadalkaa ka leexleexanaha. Horta waa inaad aamintaa qofkan inuu qof addoon xora yahay. Caawa Suhuur baa la cashaynaya, habeen dambe Saynab baa la tumanaya, habeenka cisho daaqadaan fuulaya. Qof wax igula ma jirto ilaa lacagtayda wax ku gadanaya, ma ogtahay? Intaan kula jooga haddaan kuu xayeysiin jiray, dee maanta anaa lacagtaydii aan ku gelin jiray dib u qaatay.
Sax.
Walaale, maxaad ii daba taaganta? Anaa maanta layga gadanaya.
Aan idin dhex galo, aan idin dhex galo. Haddaba i dhegeysta labadiinuba.
Waa run.
Zainab, laakiin cadaalad ka sameeyay sax.
Maya, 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 labadiinuba saa u hadlayseen markii si loo fiiriyo waa sax, laakiin cadaaladda jirta waxay tahay Soomaali haddeer ma la xayeysiinaya skin care? Ma la xayeysiiyaa?
Ha.
Ma iga aaminaysaan skin care-ka?
Waa khiyaano kaas.
Sug, sug, sug. Skin care-ka Soomaalida maalin baa waxaan idhi aan idiin soo duubo farmashiyaha Yurubta, farmashiyaha lagu gadaa. Dhakhtarku wuu kuu sheegaya wejigaagu ma qallayl baa, ma saliid buu leeyahay, ma finanka maxaa u baahan tahay, halkaasaa haar madow igaga taallaa, finan baan leeyahay, dawo ahaan buu kuugu qorayaa. Arrinkaa markaan imi dadkii aan markaa ka hadlayay baa ila soo xidhiidhay. Ilaahay waa iga sarreeya. Kadib hal eray baan faray, waxaan ku yidhi aniga, waxaan ku yidhi ka hadli maayo, waan iska daynayaa, laakiin in ma adeerayaalow hal mid sameeya. Wallaahi WhatsApp baa laygaga soo xidhiidhay. Maanta waa adduun, berina waa aakhiro. Waxaan ku idhi productiga aad bixinaysaan baan ku idhi waa dawooyin. Skin careku horta waa dawo, laakiin dadka Soomaalida saa uma aaminsanaa. Dadka xayeysiinayaana makeup bay soo marsadaan, nabarkii soo mariyaan, kadibna waxay ka dhigaan day one, day two, day three, fiidiyoyo kala duwan iyo sheelado kala duwan bay u xirtaan. Ina adeer runtaa fiican. Markaan mawduuca damcay inaan ka hadlo oo aan idhi farmashigaan tegaya oo waan soo duubaya oo waxaan odhanayaa wejigayga waxaan u baahanahay wax marmar waxaa jirta markii xilliga calanka Turkiga ii imanaya camanka ay casaada, maxaa iga bi'in karo? Skincare gooniya buu leeyahay. Waan soo duubayaayo waxaan markaa u baahanahay baan idiin sheegayaa, dhegaysta warbixinta naagta farmashiga fadhidaahi ay isiinayso oo batiig baan dhahnaa. Markiiba wallaahi telefoon baa la ii soo diray. Ilaah baa iga sarreeya. Soo marka waxaan ogaaday waxa Soomaalida laga galo oo dhan inay been tahay. Anna waxaan islahay haddaad ka hadashid ummado dhan baa ganacsigooda ka hor istaagaysaa. Markaa warbixinada laysoo gudbinaya waxay ahayd warbixino ah in dad badan ku dhibaatoodeen. Anna waxaan isiri ummadda tan cayshkooda ka soo hor istaaga, berito adoo meel marayaa lagu shirqooli karaaye, niyahu iska daa.
Waa sax.
Marka inaad waxaan kuu sheegaya, markaa labadiina hadallada ku hadlaysaa waa sax. Meeshan business baa la yidhaahdaa. Businesskuba sidiisa bannaanba hadduu lacagu ku jiro weji male, hooyadaa baad u dilaysaa. Dad weji male, dadkan lacagta raadinaya war reerkoodii bay uga go'aan. Qaar baan dadkan businesska xayeysiisanaya ay waalidkood la hadlin lacag darteed. Inaad run baa fiican moogtaa. Soo marka waxaan kuu sheegayaa ina adeeray gabadha tani Gabadhan hadday wax u xayeysiinaysay oo lacag ka qaadanaysay oo mani ay ku bixinaysay, wax walba ay xayeysiinaysay, timaheeda marinaysay, gabadhan Asma la yiraadaahi xaq kuma laha. Keliya waxay xaq u leedahay inay tiraahdo walaale, inta soo fadhiisato sida haddeer usoo fadhiistay, ina adeeray, productigan aad ku qaraabanaysid waa kaygii, suuq xidh ha igu samayn, timaha kan anaa kuu soo saaray. Xaq bay u leedahay. Hodan Online xaq waxay u leedahay wax allaale waxay businesskeedaasi ugu socon karo. Ilaahu may keenta kuwo dadka timaha xiiraya inay adeer ku ganacsato oo lacag ku hesho sida cadaaladda weeye. Moogtaa aniga maanta haddii tima ii soo baxaan oo lacag layga qaadi jiray, dee qofku lacag ma bilaash buu igu siin jiray? Haddii bilaash laygu dhihi jiray sena bilaashkaa ku hoo oo ku xayeysi oo wixii kariimada laysiinayay oo tima bixiska laysiinayay oo bilaasha ii ahayd, dee xaq uma lihin, waan gardarnahay 100%. Haddaan intaan wax soo saarto iraado qofkaasaa wixiisii aan ku khayaamo, iraado anaa waxaan oo dhan isku sameeyey, dulmiley baan ahay. Laakiin haddii lacag aan bixinayay, wax bilaasha ma jiraan. Dee lacag baan shalay ku siinaya wey, ma bilaash baa timaha igu soo saartay, lacag baad iga qaadaysa.
Waa sidaas, laakiin midda meesha ku jidho oo gabadhan ka duulaysa waxa weeye anigaa timaha kuu soo saaray, waxaygana waa wax original oo quality leh.
Waa kula qabaa.
Adigana waxa ku xayeysiinaysaa Haa, ayada lacag bay siinaysaa, haa.
Haddaan lacag bixinaysid ee suur, haddaan lacag ku siinayay, dee xaq inaa iga sii daba jaqjaqlaysid.
Waa run. Ayada lacag bay kala qaadanaya, laakiin dhegayso, ayadu tan waxay ka duulaysaa wax original oo timaha adiga kuu soo saaro itaabsi oo ah baan ku siiyey.
That means Maxaa iga galay hadduu dadka ha ka dhaadhici fiiri anigu waxaan ku
Laakiinse dhegayso, laakiin waxaaga markaa dadka ka iibisid oo tiraahda wixii timaha iisoo baxay waa kan, waxayga waxaa ka dhigaysaa wax suuq xira, ilaa wixii timihii suhuur haddii lasii mariyana waa sii eber bay sii noqonayaane. Laakiin taas ayaday qusaysaayo businesskeeday ku xayeysiisanaysaa, adna kaaga gees u xayeysiisa, ciddii kaa gadata way ku taqaanaaye.
Walaalay, Walaalay, Soomaaliya warkaaga hayaa. Suhuure, ina adeeray gacaliso, Soomaali baa warkaaga hayaa.
Soomaalidu mideeda kale way iskoobiyeysaa cabaayad haddaa adigu maanta kalsoonid baa iga sii sawiranaysaa.
Horta dhegeyso, cabakoobigaan kaaga sheekeynaya.
Waa niyo fiiri, waa niyo meesha waxaa ku jira arrin weyn baa ku jirta.
Soomaalidu waa dad reer miyi oo maskax lahayn oo waxba keensan karin. Maanta cabaayad kulli cabaayada
Gaalka cabaayada
Aniga fiiri Sug, maya, waxaa la ii soo qoray midka ku caddeeyey sheeg.
isku eg bay keenaan.
War aniga kariim haddaan xayeysiinayo oo lacag la igaga qaadanayo, anigoo inta lacag la ii dhaho kariimkii aan iibsanayo oo aan arko inuu qurux iyo shacni iyo shaqshaq iyo bilic iyo waxaan ku yidhi taajiriintii oo dhan ii soo xereeyey, intaan mid macmala samaystaan odhanaya anaa samaystay quruxdaasna, kariimkayga baa iga soo saaray because of shalay waa kaa iibsanaya. Waxba igama kaa
Maalin dhaweyd Fartuunta nala fadhisa, maalin dhaweyd Fartuunta nala fadhisa iyo naa dhagayso dee, naa dhagayso dee, aanu xamanay ilaa qofna cafin mayna sanadka 2026 kale male.
Lacag baa samaynaya, meesha lacag baa la sameeyaa.
Fartuunta hadda ku ag fadhisa
Haddaana luqunjubka kugu dhufan gara waan ka imid aniga waxaa
iyo saaxiibadeeda maalin dhaweyd taasoo kale ayadana waxaa la iskugu haysta cabaayadaa la kala koobiyey, saliid baa la kala koobiyey, Soomaalida oo dhan baa copy paste.
Waa koobi, annagoo dhan baa booba heesihii baa la kala
Walaalay, hal mid yaana la isku khaldin, hal mid.
Naabaliga aamusa, follow ha laysoo yidhaahdo caawa. Suud aniga follow ha laysoo yidhaahdo.
Follow dhaha, Fartuun, follow dhaha, dhegeyso.
Suur, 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 ilaah baan kugu dhaariyay.
Zaynabna waa salaamay.
Ma Soomaali baan khayaamo u dhalan? Annagoo dhan baa khayaamo socota, dowladda baa khayaamo Shacabkii baa khayaamo socota.
Maya, hadda waxaa reer shacbada oo day businesska kala koobiyeeyo oo aan maskax ay wax ku keenaan lahay. Ilaa businesska markaa business samaysanayso, qofku waa inuu wax barto, wax fahansan yahay. Soomaalidu ayakoo wax baran bay business sameeye samaystaan, ma garanaysaa?
Walaalay, walaalay, dhegeysta, dhegeysta.
Suur, waxaan ku yidhi markaanu dhalanayna baa been lagugu cabqarinaya, hooye ma joogto, aabba ma joogo.
Dhegeyso, Zaynabay, Zaynabay.
Annagoo dhan baa been socota, mayd been socda baanu Runta sheegi jirnay.
Zaynabay, dhegeyso. Zaynab, ay dhegeyso. Hadalka aa kala helna, dhegeyso, war baa ku hayaaye horta. Walaalay, gabadhan Hodana wallaahi isma naqaano oo friends ma nihin oo iskama dhaadhicinayo, cidaa weji ka leeya ma jirto. Caawa haddaa go'aanaya dembigayga la xisaabinaya, laakiin naa i dhegeyso horta walaalay.
Nahay.
Hodane, wax yar iyo aamus gacan.
Ii dhiiba anna markayga ii dhiiba saaxiibada.
Horta waayahay bal isu waaye, dhegeyso horta. Gabadhan Hodane markaan geesaha fiiriyo, wixii horta saqajaanimo ay saaxiibteed ka daba wareegto waa disgusting, waa kabta meesha ugu dambeysa ugu garaabi mayno. Markay noqoto ganacsi, Soomaali waxay jeceshahay haddaad shalay maanta dirac shiida ka iibsan jirtay ee beri arkaan inaad adiga aad daaqad intaad soo qaadatay gooba goobaysanayso, intaa yaraa laguu ogoleen. Sidee anaad shalay idaba fadhisay ee maanta aad keligaa u taagnaan kartaa lagugu qabsanaya? Run mase beente? Soomaali dhanaa koobi ka samaysan, Soomaali dhabaa dabamaryar ka samaysan. Hadday tahay anaa saliid kuu mari jiro, tan kuu bixisay, lacagtaydaan wataa, kiniisadaan habeen ka xirane, habeenna masaajid qabyaan dhisaya, lacagtaydaan wataa, yaa igu gardarooni? Hadda ani 5 sano macbiil ku ahaa, maanta shuhuur baan macbiil u haysayn, maxoogaa igu leedahay? Lacagtaydaan wataaye.
Maya, xoog kuguma lihi, taasna waa sax.
Aniga xoog kuguma lihi.
Caydiid garne.
Master sax.
Fiiri, taasna waa sax.
Eeg, wixii xaqa Ilaah baana dilaya. Haddaan shalay baan ku yidhi kaa gaday iga gadan jirtay, xaq kuguma lihi walaale macaan, cir iyo dhul waxaad tiraahdaa baan ku yidhi, anaa samaystay dheh.
Marka gabadhan waa gabar yar oo ilmo agoona haysato.
Dadka hod
Waxaa weeye Meesha Ingiriiska laysla jooga.
Waa sax. Mister Sax baa la dhahaa.
Dhegayso Hodan, maxaa kuu sheegaya? Ilmo agoonay haysataa. Waxaa weeye hadday shalay kare annagoo dhanaa walaale gabdho wax ka gadan jirna. Maanta haddaa Soomaaliya dukaan ka furto laygu soo caayaya. Anaa shalay wax idaba fadhiisa, haddaan maanta ku daba fadhi, maanta cadhadaydaa gadmatay, wadada one waygay saaranta, waxna kama qaban kartid sida caadiga. Meela socotaa? Markay kasoo tagta maalin baa anoo TikToka saasoo kale live ka qaylinaya baan gabdho waxay ugu dhaheen, "Waale, timaha maxaa marisaa?" Big baa iri, waxaan ku iri dad yaraa jooga nama arkaan, before iyo after tinteydii asaan oo kale intaa daaqada usoo saaray baan la degay. Naagaha saliidda iibiyaa dhan Snapka igala soo hadda, screenshotka kuusoo dira saaxiib, waxba kaama qariye. Waa laysoo waxaa lagu lacagaan ku siinaynaaye, saliidan noo qaad oo waxaa tiraha anaa tinta marsado, saliidanaa ii bixisay dheh, lacag baan ku siinaynaa xayeysiintay oo timahaaga noogu xayeysii oo before iyo after stickerkan kusoo dhejinaynaa, sawirka noo soo dir, TikTokan gashanaynaa, waxaan leenahay beforena waa saana aheyd, afterna saana noqota, saliidayda isticmaal.
Dee maadaama qaadatid.
Taasna waa sax.
Iiga soo hadal.
Ee ma qaadatid lacagta?
Maya,
Aniga waxaa ila soco tiim la yiraahdo sax baa ila soco.
Naga tagda caawa.
Maya.
Ma Ilaah baana dilaye. Markuu qofku gar qaato dee gar buu sax buu leeyahay, laakiin waa khiyaano. Eeg, Maya, suura dhegeyso, laakiin waxaan wada ognahay baa waxay tahay inay khiyaano tahay, laakiin waxaan ku hadlayn oo dhan waa sax.
Mise saxa loo soo qoro mise sax?
Aniga business baa layaa, businessku sax iyo khalad ma laha, khiyaano bas uu leeyahay.
Horta xayeysiintu waa wax kale day, xayeysiintu waa wax kale, laakiin biska in la kala koobiyayana waa wax kale. Xayeysiintu inaa waxaa rabtid ku xayeysiisatid ma ahan dadkan oo cadaanka ah oo timaha xayeysiinaya, haa, timahooda dhaadheer, qof timo dheer loo caadiya wax xayeysiiya oo lagu qoraa, haa.
Suur dhegeyso. Hadda eeg, anigoo Zaynab Jiji baan ahay, cidiimo oga business baan ahay.
Sax.
Aniga businesskaygu Puntland oo dhan buu yaalaa, ma xayeysiisto, laakiin way ii furan yihiin. Waxaan kuu sheegay businessku sax, wax walba oo labada dhinac u sameeya waa sax, wax khalada male, laakiin wuxuu leeyahay khiyaano iyo khibrad la isdheer yahay iyo customerka sida loo soo jiito basaa la isdheer yahay.
Aada weyn wejiga qofka furan.
Dhagayso. Marka businessku sax iyo khalad ma laha, laakiin wuxuu leeyahay khiyaano qofkani uu ku fuuli doono buurta heerka ugu sarreysa ee businesska.
Ishay ka tuurtay, isha, isha.
Sideeda bannaanba haddii maanta aniga oo saaxiib kula ah, anigu mar walba fiidiyoyada waxaan ku idhahdaa laa ta'aaminu walow kaana aquuq. Sababta micnaha ma taqaanaa? Ha aaminin hadduu xataa walaalkaa yahay, sababtoo ah markaa business ku jirtid, Suhuur, waxaa lagaa rabaa waxaan adiga goonida kuu ah ee aad samaynaysid ee productiga adigu nafsadaada aad u baratay, cilmiyan soo tijaabisay, aad ku guulaysatid, in aadan saaxiibka xataa qofka kuu dhow inaadan u sheegin. Businessku waa sidaa. Qof walba wuxuu ku leeyahay jaranjartan businesska sidee ku fuushay, waxa kan sidee ku ganacsatay, heerkaa sidee ku gaadhay, qof walba waa ku dhahayaa. Laakiin adiga maxaa lagaa rabaa? Saaxiibkaa u sheeg inaad business leedahay, waddo khaldan u qaad oo qalqalooca uusan fahmayn. Sida hadda warkayga aan siyaasiga ugu soo gudbiyo.
Dee waxaas khiyaano ma noqonayso marka.
Nacam, laakiin waxa gabdhaha kani way isku milmeen, businesskoodii bay isaga sheekeeyeen, mid walba hay productiga sida u samaysay isu sheegeen, mid walba hay ninkeedii bay uga sheekaysay. Inay marka hadda colaad isku qaadaan way ku khasban yihiin inaad runtaa fiican.
Maya, marka midan kale ee gabadhan adna ugu gasho Hodan.
Marka maanta May aan ku dhameeyo. Marka maanta ay aniga producti hadda adiga Suura baan macaamil kula sameeyey, producti baan soo saaray, productigayga wixii aan ka soo saaray baan kuu sheegay, timahaagii ama wejigaagii bay waxay kaaga dhigeen saliim, adigoon u baahanayn inaad isticmaasho wax kiimika ah baa waxaad u ekaatay Quraysh sidii aad ku dhalatay ah. Way jiraan producti noocaasa. Marka aan sidaa kaa dhigay, lacag baan ku siin jiray, bilaash ma ahayn.
Sax.
Marka maadaama aad lacag adigu waxa kan igaga iibsanaysay, aan ku yidhi inaad eray wixii quruxdaad ku noqotay ii xayeysiy oo aad ii xayeysiisay, xaq uguma lihid in waxa aad soo saaratay in aad adigu isku tilmaamto. Laakiin shalay haddaana waxba ku siinayn oo waxa kan bilaash aan kugu siinayay, maanta hadda tusaale gabadhan Asma la yiraahdo anigay product ii soo dirtay timaha asoomaa Oseynaba, lacag imaysan soo dirin, boostada iyadaa la baxday, kariimka iyadaa soo samaysay, waxay tiri keliya Seynab timahaaga intaa ilaa xilligaa isticmaal.
Dee see bay uga gadanaysaa? Anaaba lacag siinaya ku tiriye.
Iikaadi Maya, iikaadi. Wixii marka ii soo dirto aan isticmaalo aan arko timihii inay ii baxeen, waan u xayeysiiyey, laakiin timahayga dadka uma soo bandhigin. Laakiin waxaan u sheegay, ama haddaan rabo waan soo bandhigay, waxaan u sheegay in productiga noocaas timahayga soo saareen, quruxda iga soo saareen. Gabadhii baan u mahad celiyey inaysan wax waxa weeye ma sheegin inay lacag iga qaadatay, laakiin iyada aniga iyo iyada iyo Ilaahay baa noo dhexeeya, soo maaha?
Sax.
Inaysan lacag iga qaad, laakiin hadday shalayto markaas xaq uguma lihi inaan idhaahdo producti aan la soo baxay waa kan, productigaan isticmaalay, mid kale la imaado.
Waa run.
Adduunyana waa khiyaamo, aakhirana waa khiyaamo, sharciyanna waa khiyaamo.
Waa tuugnimo heerkii ugu dambeysay. Hodantaa way ku khaldan tahay, laakiin Hodan hadday shalayto productiga tan gabadha tan intay lacag siiso ka soo qaadanaysay, timaheeda marsanaysay oo timihii usoo baxeen oo aysan wax shilina ku lahayn, oo weliba saas intaa usii xayeysiinaysay oo xayeysiinta lacag ay kaga qaadanaysay, dee cream aan la soo baxay wax dhahaya aniga
Dee way kuu sheegtay waxay ku tiri xayeysiinta lacag ku siinay. Qof aan xayeysiinta lacag ku siinaysa, see kareen uga gadaysaa?
Ukaadi,
Ilaa kareenku uga soo xayeysiinaya he.
Dhegayso. Dhegayso walaale macan, haddii gabadhaasi Hodan lacag ka qaadatay, xaq waxay u leedahay lacagtii intaasay u xayeysiinaysay timaha usoo saartay inay Hodan tiraahdo: "War gabadhaasaa timaha iisoo saartay, waana u xayeysiinayay, lacag baana ka qaatay, waana ku gafay." Aakhire xataa waa loo soo taagaya, waa loo qabsanaya khiyaanadan. Laakiin haddaysan lacagteeda la baxaysay oo dar alla ugu soo baxeen, Hodan xayeysiinta ay la timaado, ilaahumay baradugta timaha xiiraysa la soo baxdo, xaq uma laha gabadha tan inay ka daba qayliso inaadeen.
Dee Zainab, waxaad fahmin baa jiraa caawa. Zainab, mid baadan fahmin daabaayo. Ukaad inaadeer, midaan fahmin baa meesha ku jirtaa.
Waa saxan tahay Zainabey, oo kugu
Nacam.
Qormay waxaadan fahmin gabadhan xayeysiinta lacag kumaysan bixin jirin.
Dad baa waxay dhahayaan Suhuur dhinac bay ka raranta gabadha.
Day.
Asma maba aqaaniya, ilaa dadka waxbaa dhahdaan, wallaahi oo bilaa utalaa xataa ma aqaan, ilaa qofka qabiil baa ku shaabadaysaane, maba aqaani gabadhaas. Caawa bay iigu horeysay xataa Snapchatna anigu reer Snapchat
Zainabey.
Xabiibti Fartuun, soo dhawow sharafey, waa ku
maxaa dhinac uga raraani?
Zainabay, sababtaan ugu
salaamay.
Ani fikradaydaa ka
diiday
Warhaada midnaa fahmin baa meesha ku jirdhay dee.
hadlayaa.
Naa buluug baa ahayn qolka markaan soo furin, hadda cagaar baa
Laakiin markaan business samaysto, inaad markaan business samaysto, Suhuur, igama masayri kartid, waa ii hambalyeyn kartaa.
Haa, Zainab iyo Suhuur meeye? Maa walaa inaan xoogayga fuulay. Hoogay.
Inaad businesskaaga Allah ku barakeeyo.
Haa, Zainab hambalyo waa sax barnaamijka adaa furay, laakiin sug, midiinaa fahmin baa waxay tahay Asma gabadhan lacag xayeysiin oo advertisement ay ku samaysay ma aysan samayn, ma aysan siin jirinin, keliya product ay ka iibsan jirtay.
Dee inama maqla, kulliga waa iska daba hadlaysaa.
That means
Xaq kuma le dee, Asma xaq uma leh.
Dee haa, waxaaba favor loo sameeyey oo loo asxaan sameeyey Asma.
Asma markaa inay ka daba hadasho way ku khaldan tahay.
Haa, abaa.
That means way ka masayrsan tahay businesska u hormaray.
Day. Haa, mean sheekada maanta caawa dhan pointiga
Markaan ka baxaa fiiri.
Meeshaan rabay haddaa timid ilaahu
fahantaan baan rabay fiiri.
Ee waxay ku dhahday, waxay dhahday waan gadan jiray bay dhahday.
Gabadhan haa abaayo.
Ogow, Asma waxay ku dhahday waan ka xayeysiin jiray.
Haa, laakiin xayeysiiska ay u samayso Free buu ahaa. That means gabadha abaal bay ku leedahay
Free ma aha.
Waan ka waxay ku tiri
Markaa qofka fiiri, markaa qofka abaal kale waa Asma inay ka daba qayliso
Dee isag walaale waxay ku tiri waa
May hodan baa abaal kale, Asma abaalka lagu leeyahay.
Hodan u macalcelisaa Inay abaalka Asma mahad celiso oo Hodan intaad ii xayeysiisay tankii.
Anaaba meel yar idiga tusaya Zainabay.
Haa.
Zainabay, anaa meel yar idiga tusay.
Asma waxay ini dhahday miina maqlaynin, lacag baan ku xayeysiin jiray bay tiri.
Waryaa Fartuun soo dhaweeya abaa Suure waxay Fartuun soo dhaweeya, waa hooyadii uduga weeyaan.
Dee lacag baan ku xayeysiin jiray.
Waa la follow garaynaa Fartuun, sug, Fartuun way jijibinaysaa.
iyo cabaayadaha maxaan ku radaa TikTok noogu keentay Gabadha follow gareeya in hadalkayga lama Fartuun noo follow gareeya, asxaabta soo dhaweeya gabadha.
Ay dhegeyso, waraa kuu hayaa. Zainabay, dhegeyso. Zainabay. Abaya, hadda fiiri, waa tii Suhuura daaw ka dhawaajisay. Hadda Mustalifa kareenkeeda Snapchatkaygaan ku xayeysiiyaa, Snapchatkaygay saarataa every single day. Markay dadkay weydiiyaan maxaa marsateen, waan dhahaa waxaan kaga iibsaday naagta la dhaho Mustalifaan ka iibsaday. Ma xaqiro, lacagtaydana waa ku gataa. 1 yuuro sinti hadday iga dhinaato dayn layguma sii, kaashaan ku qaataa. Hadda miila socotaa? Laakiin haddaan berri toole intaan soo baxo, saaxiibada oo kareen samaynaysa Suhuur u imaado, la dhiiqaysto oo dhaho inaan la carara kareenkii Suhuur, dhoo kareen karaan shaqaynay, ani saaxiibtay Mustalifa ima soo wici karto because saaxiib ahaan behind ku kala qaadan karna, aan kala dhacno.
Yee, waa taa waxaan kaa hadlay.
Ha, aan kala dhacno. Ha, aniga Suhuur kareenkeeda
Okay, Suhuur, na waa dhegeyso, adaa i fahmaya.
Haade.
Waxaani businessku waa siyaasad baan ku yidhi. War waxaan ku yidhi gabadha tan maya sug war gabadha tan Asma gabadha fiiri Asma way khaldan tahay, waxay ku khaldan tahay gabadhan hadday waxa kan ay ka iibsan jirtay oo money ay ka bixin jirtay Hodan online.
Dee walaala businessku noocaas hadduu yahay, dee anigu maanaaba la sheekaysanaya dad kale.
Course, haa.
Asma xaq uguma laha inay ka daba qayliso ama ka daba jaqjaq tiraado, xaq uguma leh. Oo reer lacagteeda ay qaadan jirtay
Yes, Ilaahay baa nagdilaya, haa.
Hal midna aan kuu raaciyo.
Hodan wixii ay ku xayeysiisay siyada u taala.
Intaas
Zainab, hal midood ilowday baa
Laakiin haddii Hodan ee aad fiiri, haddii Asma lacag ka
sheegaan
Marka ma intaasaa kusoo celcelinaysi waa taa
bixi jirtay
Maya, dhegeysto, hal midood ilowdayna waan kuu sheegaya, waa idiga baxaya waa seexana.
hoogmoo baanay noo dhiiba meega annagana.
Hal midood ilowday si aan kuugu sheegay Zaynabey. Marka maadaama ay gabadhaani gabar Ingiriiska ka caana oo Snapchatka wax ku iibsato oo keligeed farta taagan oo mucaamilo fiican haysata ee ahayd, maadaamay Hodan Online kasoo daba gurbisatay ay saas u shayna shaynaysaa. Hadda Hodan ma aqaana, aniyaa la igu riixin, isma naqaana, hadda iska hor imaan, isma salaamayno.
Amba ma aqaanay wad.
Hadday og hadday maadaamay hodantii hadday hodantii
Labadaba ma aqaan, maxan baa ka keeni lahaa?
Annagu labadaba ma naqaane, waa caadi.
haddana af dheeraaday Hadday hodantii af dheeraaday intay noqotay dukaan furatay Afrika iyo Aasiya saa kareen iyo saliid u kala gooshaysa, walaal anigu waa hanaaqi lahaa because anaa Jarmalka ka caana, anaa saliidaha gadi jira. Haddaan arko dariskaygii oo shidanoo lagu xaroonayo, waa hanaaqa. Anaa waxaa buugaa qaadan waxa le naagtan anaa awalkii hore soo kiciyey, anaa saan ka dhigay, shaqahan shaqadayda ahaynaan gelaya.
In adeer, businessku waa masayr. Maanta dukaankaygu hadduu ii shidan yahay, dukaanka kale waa ka masayraya.
Waryaa Fartuun siiya bal waqti Ilaahay ku
Dee gabadha habboon siiya, dee idinka intiinaan ilaa waa isku
Anaa ka
Fartuuna hadal walaa.
cabiraysaan, ha hadasho qofka.
Anaa ka soo horeyna Futuun, Futuun oo ku salaamaya.
Haye, habboona ku soco.
Haboone waa may Nawaal baan waxaan rabaa inaan dhaho alaabta uniga ee barfuunadan kuu soo diray adduunkii ha inkirin hadhow.
Saska marka lagugu weydiiyo Fartuun baa ka
Alla wallaahi
Naa bal anaga wax noo soo diray miyaa la waayay mise
dalbaday.
Fartuunay Fartuunay, waxaad
rufiyaannimada nala ku nacay?
Annaga waxay ka baqayaan hadday wax noo soo dira inaa ka ballaarin.
Fartuunay.
Walaa isaa wicina sheekada meega maanta.
Fartuunay, Fartuunay, waxaa
Zaynabay, mid baa kuu sheegaya.
Shuhuurey, hadda kadib waa inaan isgarabsanaa. Businesska dhan waa inaan runta ka sheegnaa, waa inaan ka ballaadhinaa hee.
Habboon agency.
Maya, anigu hadday Asma sumayso oran, sug.
Horta naga soo ballaariya.
Sug, aniga halkan maa wataa, sug. Asma sumayso oran, aniga gabadhaas timaheeda ayadoo tima haysan baa tima loo soo saaray. Asmoy, markhaatiga nool Suhuur bay noqonaysaa.
Annagaa u baahan.
Waxaan ku yidhi shan xaboo jareera Suhuur baa haysata. Haddii aad run sheegaysa, Suhuur kareenkaaga usoo dir. Anigaa haddaa run ka sheegayo, waxaan sheegayaa haddii
Aniguna shan jilicsan baan
Asma Suuriya kuwaalana Fartuun xogta xaaji aad.
aad maalintaas sug Xataa sawir ka qaadaya, kadibna before iyo afterna waa soo dhigayaa. Hadduu markaas caddaynta nool Suhuur baa la dhahaa. Maalintaas hadday Suhuur oo timale ay TikTok soo fadhiisato oo timuhu u dheerdheeraadeen oo dhabarka u marayaan, dee gabadha la khiyaanay oo waxeeda lagu xadgudbay waa Asmo. Haddii Suhuur oo shantii xaboo jareertahayd wadata ay soo fadhiisato TikTokna, dee Asmay walaala mooryaan baa tahay, fadhiisaa lagu leeyahay.
Oo adoo saliid gadan in anaaba kuu bixi kara, my friend, maa ila soo hada.
Naa
Maxaa la igu bixina? Anigu inaan kala saaraan rabaa, labadooda cadaalad noqda. Anigu shantayda xabo waa ku kalsoonahay.
Ukun naama ukun iyo naa dhagayso Suurey, ukun iyo yoogad iyo waxaad isku qasataa bahalkii la oran jiray kafee isku qaso.
Naya, Suurey, dulqaadka iga dhamaada walaahi, gabdhaha aniga iga hadalka.
Haboon u dhiiba, haboon u dhiiba.
Timaha dacar iyo qasil mari.
Suhuurey, Suhuurey, 2018 ilaa hadda anaa isticmaalaya alaabtaa. For sure xijaabkaa inaa iska dhigaysid adoo shagax.
Muudka yaa geliyay gabadha? Masayadaa isgelisay, muud baa ku jirta.
Hana soo wicinina.
Ilaahay amarka timaha, ilaahu madaxa noo qaawin, ilaahu madaxa noo qaawin, waa laga ducaystaa.
Hadhow kaadi, dad baa madaxa qabsaday. War biliis ay soo wicina meega maanta.
Adigu laakiin qofna ha u tuubaraacin, gabadha Hodan ha u tuubaraacin, laakiin fikradaada ka sheeg.
Anigaaba iska waday, anaaba isticmaalayay 7 sano.
Okay, ku soco. Adiga madaxa ma qaawisata marka?
Anigu berigii hore Asma heerkeeda heer masti ka hor aroosyada madaxa waxaan ku xiran jiray 2 yaardi oo mara ah aan ku duubi jiray. Hadda aroosyada London waa laga yaqaana.
Oo dadka arooska madaxa wax saarsado timo male miya?
Malaha timee, bidaar baan lahaa berigii hore.
Oo Zaynab maalintii dhaweyta ilaa hadday dharka uniformka iskoolka lagu aado xirata.
Hadda
Naa wallaahi dharkaa qaali, lacag badan baa ka bixiyey, 380 baa ka bixiyey, ka waran.
Saaxiibadayso ayada uniform.
Waryaa, wallaahi inaan risiidka soo sawir ha igu kalifin, aniga laga xanaajiye.
Zaynab madaxweyne timameliida dhagaan.
380 baa ka bixiyey.
Khamaarkii qabtay xataa madaxa basa ku duubatay.
Meegay ka fogaada. Marka alaabtaas horta hadal igu ma karayso alaabtaas.
Gabar baa hadlaysa.
Alaabtaas waxa weeye top gabadhaas alaabteeda. Hal mid baa laysku haystaa, walaalayaalow.
War Fartuun madaxa ka taabta iloobinee.
Fiiri. Aniga qofka saaxiibka ila ah inuu idaba guriyeeyo, uu idaba koobiyeeyo, uu iga daba muraa wareegsado, dhaqan xun waaye. Saaxiibtinimada anu ma naqaan, anu eelhamaraa ahay, saaxiibtinimada waa isla dhimano. Saaxiibkay inuu wax iga soo daba sameeyo, uu idaba socdo, idaba koobiyeeyo, dee saaxiibkuma noqonayo inuu iga daba shaqeeyo, ma soconayso.
Waa sax.
Mideeda kaleeto walaalo, alaabta gabadhan
Mise sax ku soco.
Mise sax weeye. Alaabtan Asma Beauty alaabteeda.
Laakiin saaxiiba ma ahayn bay tiri, yaa Hodanay ku darta.
Dee way ahaayeen, annagaa kuu naqaana.
Ma ahayn bay tiri gabadha afkeeda waxay ka sheegtay ma ahayn, business baa naga dhexeeya ku tiri, ma maqlayn?
Ee ayadaaba afkeeda ku tiri
May saaxiibay ahaayeen.
Hadday xataa saaxiiba yihiin, saaxiibada qof xoraba, aniga saaxiibada isuhuur qof
Maya, maya, gabadha afkeeda waxaan ku haynaa saaxiiba ma ahayn su-aalahan weydiinayay.
Gabdhahan iga yaryar ii jawaabay eeg.
Saaxiiba ma
Miina ii jawaabtana meesha u saarantihiin u kaadiya.
Maya, kuma jawaabin.
Ayadaa tiri qalbi saaxiiba ma nihin, taas waa runtii ayadaa tiri.
Afkeeday ka sheegtay inaysan saaxiib ahayn, business ka dhexeeyey.
I dhegayso.
Xayeysiinta lacag lagu kala qaadan.
Gabadhan oo business lahayn, gabadhan kale saaxiib bay ahaayeen. Dagaalkii cabaayadaha waad ka dhacdeen, dagaalkan heermaaska cabaayadaha ka horreeyey oo muddo lahaa.
Maxaa cabaayadihiis hortay tiri ka dhaca maaha cabaayadaha inaan ogaanaan rabnay.
Lagama dhacayay, dhegayso.
Ee ka dhacay tiri, waxa iyadu ka tiri fardhi haboon qalbi iska daa.
Maxaa naga galay? Naasigaa noo sheegtay cabaayadaha inaanu maqlaan rabnaa.
Meegayga aa dhamaysto.
Naa noo dhameey cabaayadaha, maxaa ka jira?
Naa kuma dhamaynayna mise saxay saxdaada ma wadi mise wadiga aamusi.
Haye, cabaayadaha ii sheeg sheekada cabaayadaha.
Dhinacay u raran tahay gabadhan
Zaynabay markay gabadhaa dhamayso
Naa cabaayadaha noo sheeg, dhinacay doonta ha u rarnaatay cabaayadaha noo sheeg.
Zaynabay markay dhamayso, Fartuuna interviewga ka qaada, ii sheeg alaabtay ka koobiyeysay, ii sheeg maxay ahayd gabadhii kaleeto ii sheeg Sweden la joogtay, maxaa magaceeda?
Naa cabaayadaha naagtu ma noo sheegaysaa habboon mise waa naga aamusi?
Fartuuna ayada laftigeeda saliid iyo cabaayaday koobiyeysaa.
Cabaayadaha rabnaa, haye
Mrs Kobi miya Fartuunna?
Haa, gabadhay ka koobiyeysay magaceeda ii soo qora. Shakira, Shakiro, Shakira cabaayadihii saliid ka koobiyeysay.
Naayahe aan kuu soo jeesto babyskaan seexsanayaaye.
Saliidda Shakiira ma waxay ku maqan tahay Fartuun?
Saliidda Shakiro iyo cabaayadihii Soomaali oo dhan baa koobi maanta
Naaya horta anigu saliid horta saliid naa mid baan kuu sheegaya naayaha Suhuurey.
No, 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 no.
Naa cabaayadaha see loo koobiyeeyey Dubay laga keenay?
Ha iska hadle ha iska hadle Horta cabaayad lama koobiyeysto.
Fahansiiya.
Naagta aad leedahay waxbay koobiyeyseena waa naagta labada mitire. Horta meelaan ogahay ka timi.
Mid baanse kuu sheegaya.
Ee dheerar meesha la iskuma
Naa Soomaali gado.
Naasugaa u jawaabtay, naa u jawaabtay, naa iska dhigay.
Aniga naayaa
Xaqiiq qof dheer inuu
Naasuura inagu rufiyaaniin baanu nahay.
productiga anigu gado. Anigu productigaan gado day, anigu productigaan gado.
Ku soco.
Soomaali ma samaysaba saxey. Soomaali maba samaysaba. Naag waxa iskale Suudaan ah, Dubay joogta.
Laba mar baa isku ballaminayna Zaynab shaqadaada.
Maxaa adiga kaa gala? Iyagaa iman doonay.
Maba gado horta. Ilaahay waxa uga bir horta inaana gadiis dhaamusan soo wax kaya lagu qasqasiyo. Suudaan baa iskale alaabtayda, Dubay bayna ka timaada.
Sax wey.
Horta taasaan kuu sheegaya. May fahantay?
Maasha Allah.
Marka Shakiira u tagtay oo ugu tagtay aa u geynaysay gabadheeda baybiga ah, hadda ugu geynaysay sawirada, maxaa uga soo qaaday saliidda?
Dee, mid baan kuu sheegaya.
Naasuurukaadi gabadha xantaa noo sheegtay. Mayaduna
Alla luga dheeray, luga dheeray.
Tanina ma barafuunada mashiirkay biisaa.
Markay gabadha maskiinta oo Shakiira markay hadiyada gabadheeda ay dhashay ay u geynaysay
Naafartuutu mashiirka iyadoo
Timaha free idinku bixinaya, aniga ii imaada free, anaa timaha idin
Horta
Nayaara Fartuun.
Zaynab, sug dhawaale, sug Zaynab ku soco.
Naga aamustaan dee horta naagaha
Ukaadiya gabadha shiirka aanu dhegaysanay, gabadha shiirka biisa. Ku soco, Fartuune.
Ku soco.
Saynab, mid baan kuu sheegaya. Naagtan lugaha dheer ayadoo loogu soo qoro maryo shaynaad xiran tahay baan u labisay horta, ma fahanta? Dharkii shayn baan ka daadiyey.
Ani waxay labisaa waa haye.
Shayn baan ka daadiyey, dhar baan u diray. Gabadhan waa min ex maashi, alaabtii adduunkaan u diray, cabaayadaan u soo tolay. Waxaan ku idhi waa nadaamiyey, barafuunaan u diray, meeg ab baan u diray.
Barcadaan kugu diida waa Runtaa, sax waa taa, waa ku saxan tahay.
Suhud muur gal.
Haa, sax. Ma geli, ma xigsan karto dee, muudka ma xigsan karto. Nag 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 bay soo leedahay. Hala ifalow gareeyo horta. Horta waxaan kuu sheegaa Saynabid baan kuu sheegayaa, Saynabid.
Ku soco, falow gareey. Wax annaga noo soo diray oo faanina waa weyn.
Horta Soomaali oo dhan Soomaali, shanta Soomaaliyeed meel kasta, bal Nairobi inta dukaan ka furan arag.
Cid wax igu sheegata male. Haye.
Dubai 300 oo dukaan oo cabaayadood baa saa line u teedsan. Soomaaliya xawaashidii iyo caanaha la wada geliyey.
Faanka diracaaga laga garanaya huruudde.
Soomaali oo Haa, Soomaali oo dhan baa isku waxgada.
Nacam.
Gabadhii wax keensatee la timaada, gabadha kale Soomaaliyeed wax gadaysaa ha u hanayso. Anigu taas un baan hablaha farayaa. Irsaaqad ugama baaqanayso.
Fartuune, horta dhar qurux badan waa gadaa.
Suhur aamu, suhur aamu.
Naa bal
Maya, waxaan rabaa inaan maya sheekada inay ku dhacdo. Fartuun dhar qurux badan oo aligantiyo khatara way gadaa, cabaayado shidan way gadaa, cabaayado dheer dheer oo weliba Qurux badan way gadaa.
Naaba sidaa meesheeda galay.
Way ii soo dhiibtay kuwo qurux badan. Okay, waa kugu raacsanahay, cabaayadaha gadi naa gada maaha, laakiin saliidii ay Shakiira gadaysay markaad ubusha ugu tagtay, maxaa sawirada uga qaadatay, Dubay uga dursatay?
Sawirro badan haddaan qaadan lahaa ife laba xabo bas baan qaatay.
Gabadha maskiinta oo aa u tagtay oo ubusha aa ugu diiqaysay cabaayadaha inaad saliideeda sawiratid, soo khalad maahayn inaad eer macaan?
Mid baan kuu sheegaya ee dee war
Adduunyada intaa socday waan business dhex galay, cabaayado iyo kiriimo la isku cadeeyo nacalaa.
Zaynab, soo dhawow.
Soo
Suhuure, horta Suhuure, khalad baan sameeyey. Waxaa la haddaan wax qaadanay intaan guriga gala inaan qaato, laakiin waqtiga igu ciriirigu ahaayo sihaam sihaam geeya daba joogo, 2 minute kaba horta iskama bixin. Taataasaan kale haddaan kaba intaan iska bixin lahaa guriga geli lahaa, 150 alaab baa la gadaya, alaabtaas oo dhan baa soo qaaday, waa taajiri lahaa.
Sax.
Taajirada TikTok baa noqon lahaa. Laakiin Suhuuri, hortaas waa i dhaaftay. Mid baan kuu sheegay horta, anigu alaab soodaan leedahan gadaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana way soo socdaan iyagoo dhammaystiran. Saliidna maahe, waa sadad, ma fahantay?
Waa Suudaan, waa sadadkii Suudaanta.
Waa alaab soodaan, Soomaali oo dhan waan ka bayray.
Ee Shakiira carabiga taqaana mayada kugu
Haye, naabal u kaadi. Naabal Suudaanta maxay xidhataa? Anaa Suudaanta iyo Turkiga xidha, kuwa Soomaalida xidhaa.
Hal xabaay waa anigii markaasaa u jeejeesa dharka quruxda badan kuu soo diray. Cartaaduu ka soo samay, cartaaduu hal video cabaayadaha ka soo samay. Anigu waa kuu sheegay waxaan
Samarkaa kuu soo samaynaya samarka kuwa
Waa
Kama soo samayn karta, anaa soo arkay, waa shan waare. Iyada dhan baa waaraada oo geel surkiis lee gel. Waa geliye.
Wallahi kuwa aniga dheerjeeda ii soo dhiibtay.
Anigu hadda Saynab baan Saynab ii soo dir, ii soo dir cabaayad.
Konton iyo 54 baan xidhaa.
Cabaaya ma keeno 54.
Maxay
Zaynab waa lusbi jiray naa cabaayadaha anaa samarka ku
Zaynab 52
baa.
xayeysiinaya.
Na waxba ku xaysiin maysa, kuwii hore ku xaysiin weyday. Bal businesskan aanu ka faa'iidne.
Zaynab taagan markaa aragtid cabaayadaha.
Naagahan isku haystaan, waxbaa tima la saaray, waxbaa la isku cadeeyey.
Maya maya, anu naamid Saynab, anigu midba kuu sheega naa Saynab, midba kuu sheegaa.
Nacam, sax.
Shaqada waa la kala leeyahay.
Copy is not easy.
Sax.
Ya.
Koobiga koobi baa la isku
Fartuune, hadda su-aalaan ku weydiiyo.
Cadarada iigu dadaal aniga oo
Nacayn 54, 54 baa lagu
Naaluuqayga 52.
Mitir iyo 80 baa.
Suhuure, hadal baa ku dhaafay,
Haddaana 52 dhihin nasiib baa leeyahay. 54-tii baa lagu qoslaya garoon.
Aniga hadallada qaarkood waa ku
Dee Zaynab nambarka ugu gaaban bay qaadatay.
Saynab naa horta Saynab
Fartuun waxay tiri ma taqaanaa Suhuure?
Waxay tiri ma hayaa bay tiri.
Saynab baa maya, waxay tiri cabaayadaha adiga iisoo dhiiba, waxay tiri 54 ah, 54 maba.
52 haddaan dhihin baa nasiib leeyahay.
Naa waa gadaa. Naa Saynab meeg, naa ii ballaminina Saynab.
Alla way ku dhacda saaxiibaday. Anay waxay iga sheegaysaa dhahaysa waa waala qof garaya ma lehe.
Naa Saynab ha ii bal. Alla maxaa qolkan caawa
Naa 54 waa dheer.
Fartuune, ha baqan xabiibti, ha baqan ilaahay, ha baqan.
Anigu anigu waxaan jeclahay inay wuxuu ii marayaan kala goyska canqowga because saraawiil balbalaaran, fiiri eeg, saraawiil balbalaaran baa xidhaa saraawiisha dhajiska ama xidho.
Saynabey Saynabey dhanka fariidnimaday kuu gashay Fariidnimaday kuu gashay inaad eeday dhib male waa Alla way kaa hinaasaysanta labadiina horta yaa
Ee hadda ayaa doqona marka.
Layga hina
la koobiyey?
Oo maxaa u kala
Horta labadiina tee la koobiyey?
waa horaa loo sheegay labadii saaxiibada isku
Tiim dheerdheerka
Idinkuma waxbaa kala koobiyeynaysaan.
Labadiina yaa la koobiyey? Banaga koobiga yaa ku mashquulsantihiin? Labadiina kee wax koobiyey? Labadiina Suhuur iyo Jiiji.
Isku dharba ma xidhano, aniguna Dharka Turkidaan xidhaayo ilaa leeg.
Labadan keebaa koobiya? Naa dharka kama hadlayna, naga aamuso. Shaqada inaad haysaa ayaa koobiya.
Anigu dharka Turkidaan xidhaa oo ilaa leeg.
Fiiri, ani Fartuuna su'aal weydiinaa. Fartuunay, cabaayado qurux badan hadda Suhuur ma u dirtay haadhe?
Haa.
Cabaayadaha mid ka mida Suhuur hadday intay la orodo soo koobiyeysay tiraahdo isteelkan anaa iskale, maxaa dareemi lahayd?
Suhuur lacag bay siisa, xor weeyaan.
Maya, hadda walaal Mrs Koobi baa tahay marka.
Aniga waa fiiri, aniga ma aha aniga
Ha yeelin.
Qaybta koobigaa
Ha yeelin, ha yeelin, caadi ah wallah.
Suhuur Fiiri, fiiri, qofka la dhaho
Difaac baaba kuu xidhana inaadeer, difaac baaba kaasoo horeeye.
Maya, wallahi ima xirna, wallahi inuusan ii xirnayn. Anigu waxaan aaminsanahay teeriya ayeeyooyinkan baa cabaayada gedi jiray. Hadday intay suuriga adeegato ay ka hesho, ay tolato, ay keento, anigu calafkaygan qaadaya.
Ee saas inay dhahdo way ku khasban tahay because saliidii
Waxaana ku may waxaan
Baa ku maqan.
Because ayadaa saliid ku maqan tahay.
waxaan ku kalsoon Anigu fiiri, qof wax buu aaminsan yahay.
Koobiga waa xalaalaynaysaa, waa xalaalaynaysaa.
May May, anigu qof waxbuu ku kalsoon yahay. Anigu waxaan ku kalsoonahay Fartuun inaa ahay jiritaankayga, awoodayda
Fartuun aniga dumaashiday way ogaada, laakiin waa la kaftamaya ogaadaya.
Awoodeyda ma sii saaxiib baan nahay. Fiiri, awoodeydan ku kalsoonahay, dadnimaday ku kalsoonahay, inaan waxay gadan karaan ku kalsoonahay. 10 kartoon haddaan keeno four
Nacam.
Nacam.
four
Quruxda ku dar Farta inaad macaan, quruxda kalsoon.
Okiyaanahaagaa laga garanaya iyo sirta oranjadaa xidhan tahay iyo saacadda.
Mayahe Suhuur baan u jawaabaya, waa ku kalsoonahay gabadhii business cabaayad TikTok la soo fadhiisanaysa, TikTok gabadhii cabaayad la soo fadhiisanaysa, tii wax gadanaysa, tii shaqaysanaysa, weelkan baa markay iga dhamaadana waa la xayeysiinaya, waa laandheeranimo.
Naagtu waa naag qurux badan, maasha Allah.
Nacam.
Cabaayad baa layga xayeysiiyey, layga xaday, kareen baa layga xaday, kab baa layga xaday. Naaya, anigu intaan cambuurada Zalaanta ka dalbado dhisaynada oo qaado baan keenaa soo talaa, maanaa lahaa 10 Design baan qaaday haddoo kharkhaamada igu jiro kuwa ii daymariyaan.
Waa run.
Zalaantaan ka dalbada dhisaynka, dhisaynkii Swedishkaan qaata iyo gaalada waxa usoo samaysid. Anigu ma lihidey, ma dhahay dhisaynkan anaa gacanteeda kala soo baxay.
Laakiin ogow, waxa saa wax u koobiyey waa Soomaali.
Laandheeraa tahay.
Adduunka kaleeto waxay samaynayaan waxa u jira dad dhisaynka usoo saaro oo lacag ku siiyaan bay leeyihiin. Ogow, Soomaali basa wax koobiyeyso.
Fiiri fiiri Wax la koobiyeeyo xagee naa maxaan maxaan gadnaa hadda anigu?
Adduunka waxaas hadda hadday way kugu dacweyn karaan meeshaa ka soo koobiyeysa, way kugu dacweyn karaan, soo ma ogid sharciyan?
Suhuur, mid baan kuu sheegayaa. Suhuur, mid baan kuu sheegayaa. Suhuur, mid baan kuu sheegayaa. Soomaali isku dhisayn bay jeceshahay, isku saliid bay jeceshahay. Maantana waxaa laguu soo dirayaa kab gabar kale leedahay, labis gabar kale leedahay, wax kale gabar kale leedahay.
Ee waddankeena dowlad ma leh, soo maaha?
Wixii in fiiri isku
Waxba maana baran.
Sax u soo qora sax sax Mr.
wax unbaa Soomaalina isku wax bay isku haa, Soomaalina isku wax bay rabaan.
Sax baa meesha fadhida.
Anigu waxaan aaminsanahay oo sharaftu ku jirtaa qofka bini'aadanka inuu iimaankiisa isku sugo, gabar walaashiisa oo hore u socotana u haneeyo waxay haysato. Anigu taasaan aaminsanahay.
Sax.
Fartuun iyo Suhu iyo Zaynab isku ra'yi baan nahay, saasaan qabaa ani.
Iskuna kalsoonaado. Haa, anigu wallahi anigu qofta la dhaho wallahi intaa u tagaan la gadaa gabdha islaamada tugta ku gadanay. Anigu waxaan aaminsanahay koontadayga $100 oo ku socda kan Sihaamna ee tegi maayo, Suhuurna tegi maayo, kan Nawaalna tegi maayo.
Tiim baa leeyahay sax wata al tiimka sax balaa waa balaayo. Tiim rum iyo saxa baa wata.
De wallahi marka dee fiiri Falaqa kuma jirno. Anigu gabar waxaan dee falaqa ma qaata Saynabe, wallahi real baan iskugu imaanay hadda, gabdha Soomaaliyeed baan nahay.
Sax weeye.
Waxaa fiican furan wadnaha in laga wada hadlo.
Sax.
Qofka bini'aadanka waxaan aaminsanahay in loo haneeyo dadkuna isku wax bay keenaan.
Ee abaayo, dadkoo dhan soo iskuma wada wax ekaanayo, in la kala duwanaadaa fiican at least.
Oo intee duwanaanshaha ka keenaynaa
Naa wax la maxaa la kala
Naa Fartuune, horta salaamu calaykum.
hooyada iyo saaxiibteed?
Naa balukaadiya Fartuune, salaamu calaykum.
Alla yaa igu soo fasaxa caawa madaxweynaha naagta ka horeysa aniga caawa ii socotaa.
Dada kan dada kan dhahaya baradubka fiiri Fartuune, salaamu calaykum. Hadda waxaa tiri Soomaali intaan ka baxay si aan la ii koobiyey Suudaan baan galay, soo maaha? Aniga dharkaygu waxay yihiin Suudaan iyo Turki.
Ma oran Sayna, ma oran. Fiiri aniga fiiri Hadda suhu su'aal may waa soo baa keena may ma oran, isma bedelin su'aal may waxaa hadal yar kama waa la cadeeya, ma oran waa ka baxay.
Maad isbedeshay. Anagaa isku
Anigu fiiri, an waxaan ahay naagaha Soomaalida madmadow, madowgii Soomaaliyaan ahay kowdhe.
Kow. Nacam.
Inaas cadeeya maan rabin.
Alaswadun.
Wa isu egnaanaya adigu idhegeyso.
Anu ma madoobiye.
Skincare baa
Maalinaan baan ahay, skincare bas isticmaalaa haye.
May fahantay? Aniga fiiri, Dubay baan tegey wallaahi, Octoobar oo dhan baan Dubay jiray.
Sax.
Dadkii aanu tegay Soomaali carab aan ku degay Soomaalida carabta.
Nuuray degan soo qaba baay.
Yay tahay.
Idhegeyso, Saynab Jiiji waxaa wax ka rabaa inaan gabadhaas hawr haddaa too durduraysay.
Nacam.
Anigu waxa reer dadkii aan la joogay waa waxaan arkay alaabay isticmaalayaan, product la leeyahay Suudaan baa loo isticmaalayo, la xayeysiinayo. Bishaan joogay baan Saynabay wixii marsaday.
Marsata.
Saliide iyo wixii qasiliya balaayo wixii walaal waxaan arkay in timihii waa isku dhabooqay.
Waa isku dhabooqday.
Anigu markaa moolkayga tegaya Dubayna may ahayn inaan saliidana gado, may ahayn inaan kareemana gado. Shaqooyinka waa la kala leeyahay.
Waa la kala leeyahay.
Shaqadayda maysan ahayn. Gabar yar baan watay oo 2 sano jirto. Waxaan gabadhii timihii isugu dhaceen, naag waxaan xaggee laga keenay? Naag Soodaanaa leh. Xataa naagtaasi waa naag Abidubay, dadka Dubay yaqaana way kala Abidubay meel la dhahay dukaamo waaweyn kulada nin Carabaa qaba. Waa naag 20 30 years ku jirtay businesska. Naagtii baa dhalooyinkii intaa nambarkay ka qortay oo gabdhihii aan u taga Carabiga xataa ma aqaana Saynab fiir anu si daacad hadda war ma aha magaalanaysaa bahal qof xataa kuma socdo.
Laa tacrif carabi, sababta dadka tuugsada carabiga yaqaaneen.
Laa tacrif carabi ma aqaani. Gabdhihii baa waxaan ku yidhi naayaada i caawiya alaabtanaad sheegaysan. Dadku dad wax iyagu business maaha, laakiin waa dad dukaanka tago kasoo gata. Alaabtii sidii baa naagtii laygula xiriirsiiyey. Waxaan ku yidhi meel waxaan ka imi qurbahaas oo Yurub la dhehee, waxna waan gadgadaaye, alaabta maad isiisid ood iga gidadaan sii gadee. Horta aniga alaabta saasay ku timi, saliidahan iyo waxaana Soodaan baa iskale, Soodaantuna saasay ku timi. Waana alaab wada shidan oo wada kumbuleeda oo iswadata. Qayb baan tripka hore soo qaaday, haddana insha Allah iidka qayb baa imanaysa.
Ma asturan yihiin? Ma asturan yihiin?
Anaa walaa fiiri Waa asturan yihiin, dharkaaga xirnaanaysa ee dhegayso Saynabey.
Haye, waa kuwaygii, waa kuwaygii dharka asturan.
Saynab mid baan
Ilaahay baa i asturay.
Saynab mid baan
Asturan baa la yidhaa inaan jiji la baxa asturan inaan la baxay ahayd.
Saynab mid baan ku midda Dhegayso, dhegayso.
Haye.
Saynab mid baan Naahoy joog, dhegayso Saynab, mid baan Mid baan kuu sheegayaa.
Afkaan ka falnaa afkaan asturnayn. Walaa afkaan asturnayn. Haye.
Anigu moolkayga weliga inaa wax laysku cadeeyana ma marsan jirin, ma aqoonin, saliidana ma marsan jirin. Saliida cadayda iyo macsarta meelaha taalaha marsan jiray. Alaabtaasna wallaahi waxaan ku jeclaaday bibiisteeda yaro. Waxaan arkay timi u qurux bateen oo iskugu dhaceen oo u baxeen oo naa waxaan keenay saasaan kusoo qaaday. Markay naagta la xidhiidhana way ii aqbashay. Saas horta anigu alaabtan Yurub ku keenay, qof laga koobiyeyna ma jirtin, saliid cid ay leedahayna ma lahan.
Mareer Yurub baa tahay?
Sweden baan deganay, qalbi.
Na ii soo dhiib bal. Waxaan timaha
Naa waa soo naa Biljamka waan soo socdaa, aroos baan u imanaya mar dhow day.
Ma aroos ma rabnay, alaabtaan rabnaa.
Samarkee Naa anaga imaana Ma fahante marka, laakiin mid baan kuu sheegaya, qalbi, walaa kuu soo dhiibaysan bay iska kaa taageeraha hoos kuu fadhiyaan ka mid ahay.
Maxaa arooska naga ka dhiish?
Waxaan kuu sheegaya, anigu waxaan aaminsanahay, fariin baan gabdhaha businesska u dirayaa. Naag walbo irsiqaaga iyo customerkaaga aamin, naftaadana aamin. Gabdhaha laga fuqo, hala shaqaysto. Dadku waa ballaaran yahay, 100 milyan oo Soomaaliya banaanka joogta. Dadku xor ha ahaadeen, qalbiyada xor ha laga noqdo, maskaxda hala noqdo. Naag walbana isku kalsoonaato. TikTok inta joogta inaga badan.
Free dhagaha.
Saynaba ii kaale markaan alaabta gadayo, Ilaahay baan ku dhaartay inaysan 3 4 cisho alaabtaana gadan maalin soo fadhiisto.
Ma live ma live baad soo gashaa? Halkaa waxaa igu jirta
Live baan soo ma Cabaayad baa kugu
Live bay soo gashaa, haa.
Ii soo sheer garee cala anoo ordayo xiimayaan ku imanayaa.
jirtee. Haa. Ay gabdha
Zayna waa cabaayad loo sheegay 54 in loo soo dirayo.
May weliba xataa 52 aan soo taliya hadday rabtee.
Nahay 56 baan 56 baan xidhaay.
Alla, labay kor u kacday, labo. Ma fahant?
Labay ku dartay.
Labay ku dartay marka wallaahi waxay
Sida saxdaa 56 baan xidhaa.
Saynaba, gabadhan maxay ku leedahay dharka iskuuladaad xirata?
Waxa weeye suudh aan maalin dhaweyd saddex boqol Suudh baan maalin dhaweyd 350 kala baxay, suudhkii bay ka baxay.
Gabadh shan bay xirataa.
Saaxiibaday maalin waxay tiri xalfad baa aadaya, suud baa soo gadanaya. Suuqa intay tagtay uniformka ciyaalka iskoolku aadaya soo gadata.
Wallaahi 350 baan kasoo bixiyey inaan kuusoo sawiro rasiidkaaga.
Saynabey, Saynabey, way kaa hinaasaysan tahay dharka meesha laga gada ha u sheegin.
Because saaxiibadii baa iska ballaadhinaya oo nimankii iska qaadaya oo baradogtigii iska koobi garaynaya.
Hana u Ah.
Xagee joognaa annaga? Xantii baa annagu isku dagaalaa, soo ma ogid inaan xanta isku dagaalo?
Mid baan mid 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 baan kuu sheegay, waa way xanta inaad isku dagaashaa. Mid baan kuu sheegayaa.
Haa.
Saynabey, 2026 gabadhii
Tayna hadda sheekada waxa weeye mataqaana hadda sheekada sug sug mid baa ku sheeg. Sheekada gabdhaha isku haystaan waxa weeye aniga adiga marar waxa jira war baa naloo sheegaya. Warka xogta Zaynab oo kaleeta video ii soo diraysa, xogtana anaa luuqa la iiga soo sheegay. Zaynab baa wacaya, waxa waa isla hadlaynaa, waxa ku dhahaynaa waxaas miya ma maqashay? Waxay dhahaysaa sawira ii soo dirtay. Markaasaa ku dhahay sheekada ma haysaa suure? Waa isweydiina. Markaasaa dhahay ha, xogtaas anaa hayo, saas iyo saas iyo saas weeye. Marka annaga caadiyan markaa luuqa ka wada hadlayno waa isku sheegnaa waxaana waxaa sidaas weeye.
Wallaahi bilaahi Tallaahi xogta aan fiiri annaga waxa wallaahi inaana been kuu sheego xogta berito
Markaasaa waxa ku dhaha inaana weligaan isku qabsan. Waxaan dhahnaa ma ka soo hadlaysaa mase anaa ka soo hadlo? Markaas ama hadda waa ka soo hadlay, qofkii rabaa ka hadlo.
Fiiri Fartuunay.
Weligay ma ka
Hee.
Ha Fartuunay, soo ma ogid
hadashay? Waxaas ma la isku
Hee.
xogta beritoo dhacaysa waa ognahay. Beritoo arrinta furmaysa ama saa dambe arrinta furmaysa, wallaahi waa ognahay. Annagoo og anoo soo sheegi karaa baan waxaan sugaa qofka xogtaasi ku saabsan tahay inuu kasoo hadlo. Ma jecli inaan ka degdego, moogtahay?
Dhegeysta, walaa degdeg horta ma fiicna.
Hadda aniga waxaan ku ogahay xog xasaasiya inay soo socoto, wayna furmaysaa isbuucan gudihiisa. Daawo adigu, been kuu sheegi maayo.
Oo xagee, oo xagee?
Adigu isku sug.
Saynabay, mid baa codsanaya.
Ha.
Haddii weliga kaa yimaado anuu gabar miskiina Hadday
Hee.
Alla dumaashaday waa baqday. Dumaashi. Dumaashi anaa
Naagtana hadda kahor iga ballaarisay, way iga ballaarisay, laakiin waaga ilbaxa maan ahayn. Hadda waa ilbaxay. Saynay, waa ku baryaya, waa codsi.
Anigu waa kasoo oo caadi waxaas waa la iska ballaariyaa.
Anigu maahay dadka attentionka raadiya. Hadday lacag ha iga soo ballaarin, Saynabay, isoo wac. Saynabay, isoo wac. Bye.
Waa diyaar.
Saynabay.
Haddii sawirkaaga la isoo diray hadda sawirkaa oranjiga arkay.
Sawirka qaado, sawirka qaado.
Dumaashi. Dumaashi, dumaashi, anigu markaa kaa soo ballaariya xataa xoog kaagama ballaarin, qalbi.
May, wallaahi billah, may.
Ex dumaashaday baa tahay.
May, dhegeysta, may, waa la iska ballaariya, laakiin wallaahi waxa weeye gabdhaha maaragta, anigu waaban ooyaa marka mararka qaybtood laga ballaariyo, waa dhuuntaa meelaha la iskaga ballaariya. Alla waa ooyaa Saynabe, yaa waa ooyi jiray soo moogid.
Wallahi dee.
Alla Saynabe.
Wallahi dee.
Dacwaan kuu soo dirsa waxaa idhi isuhuure.
Ee waxaas haddaa noo sheegto marka waa jaanise, ama dhar baa soo dhiibaysa ama waa kaa ballaarinaya ama waa ooyeysaa.
Naajib baa lagaa dhiganaya, waxa lama sheego.
Waaba jaanise.
Hadda maalin dhaweed waxaan ka hadlay.
Anigu waxaan Naagta keliya iyadoo aamusan bamkaaya maxaa layga sheegaa? Hobooney, naagaha ooya waa naagaha bilaa kalsoonidaay. Haye, maxaa
Maalin dhaweed baa waxaan ka hadlay xeer xiise anigoon war u hayn, wacaal u hayn. Hadda jiibiyaa nafta la igu keen, jiibiyaa xax la iga siiya.
Haye, haye.
Aniga waxaan ku yidhi, war heedhe.
Gabdhaha waxaan ka faa'iidaysanayaa ay dhahayaan Fortune saliidda soo dhig abaaye, deganan yar macaanta waa degaya.
Habboone,
Gabdhaha ay dhahaya saliidda soo dhig, alaabtaydii ciidka waxay imaanaysaa insha Allah mar dhow ee rabadaanta inta sokay safar baan socdaa reer UK insha Allah.
Oo Fortune, saliidda in lagaa kansal gareeyaa maqlay, lagaama kansal gareeya miya? Weli ma gadaa?
Insha Allah dhammaantiin waan idin salaamaya. Alaabta waa ii imaanaysaa, saliidihii adduun iyo wax walba inoo soo socda insha Allah biidnillaahi kariim. Qaybtoodna wayba timi, way taallaa, laakiin anaan jaanis u haylin. Alaabta waxaan furayaa February, ha inoo ahaato, waa inoo iyo February insha Allah biidnillaahi kariim.
Insha Allah. Insha Allah.
Baayado ma ku jiraan?
Aya cabaayadahayga ii soo dhiib dumaashi, qalbi iidda ku iidda.
Kuwa kula leeg lama hayaa layidhi dheerey.
Aniga saaxiibaday Zainab baa isku qaybsanayna, waa isku qaybsanaynaa. Maantana qofka iisoo qoraya suure luuqa, walaal telefoon kala haystaa, waxa iisoo qortay ma aragde, soo qor haddaa daraf soo
Hadhow ama isku qabsatiin suhuure inaad yar ama isku qabsatiin.
Aniga ayada waxba weliga iskuma qabsanayna.
TikTok hadda waa la isku qabsadaa, TikTok wuxuu noqdaa.
Aniga ayada sharci baa noo yaala, waxba iskuma qabsano, ma garan.
Dad badan baa waxay aaminsanaan haddii labada qof ay
Nasuure, waa ku salaamayaa, nabaday.
Aniga xataa waa sii baxayaa, dhammaantiin asxaabta khayr baa inay dhaafaya.
Waa daarashaa xan. Bal maxaa lifekay keenay laf weliga
Waa qaylinaysa, waxaa u daashay Zaynabey.
Haye Suhuuri xabiibti.
Qayladaa ku daalisay saaxiib.
Dhammaantiin waa
Bilaahi qaylada daalisa waa daalaan tamaam.
Laf makaa dhamaaday mise weli waa okay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warka soo gabagabay, wariye, warka soo.
Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Wixii halkaa ku dhintay waa uga tacsiyeenaynaa.
Maalmahan waxa cusub wax yar maa nooga sheegtid soo socda in yar?
Lagama hor dhacayo.
May, wallaahi bilaahi arrin muhiima soo socota, laakiin waa iska maqan.
Dhulgariir miyaa? Dhulgariir zaa'id.
Dhulgariir saa'idaa soo socda, arrin TikTokta qabsan doonta oo tuugnimo ku saabsan, laakiin
Haye.
Boone habar xanta maa ku biirtay adigana qaybta xanta maa ku biirtaa?
laakiin Haa.
Ani saaxiibaday wey, waa jeclahay labadooda saa intaa dhig.
Boone.
Alayga fadaaday shooladayda anigaa lay soo heheysin intaad diyaaro kortidood baasaboorka Britishka haddaad heysid aad heshay. Walaal, aniga karbaashkan waan aqaanaa, waana toosanaa, waana ku karbaashi, waana waxaan ku dhahay wadankan waxaan aniga aan meel walbo lacag ugu bixiyo, aan waxaan ku dhahay employee aan u ahay, shaqadeyda aan u samaysto. Waxaan ku dhahay saanan beri toolay banaanka laiga soo raadsan. Soomaali wax iskuma qurto, runtaa idin sheegaya.
Iskuma qurto, haa.
Businesskaaga.
Ala weydiina abaay Asma.
Su'aal yaa adiga meelaa u rarantahay sidaadaba iyo
Ma rarniyo, u kaadi Asma.
Naa bal baradagtiga aniga ii soo dir hadday
Asma, na walaal noo kaadiye.
Usoo diri.
Asma, dhegeyso.
Naayahay gabadha ha ku qaylin.
Abbaay, u kaadi.
Abay, hal mar da iga xishoodo, idinka weynahe. Asmay, productigaaga 2018kii ani customer kaa noqday ilaa 19kii ilaa hadda kaa iibsanay kowdhe. Waana qaana qiimihiisa, ciyaalkayga noo mariyaa, noo marsadaa. Mid su-aalan ku weydiinay, aan London aan idinla deganahay. Dagaalkan khilaafkan khilaaf baa ku horeeyay adiga gabadhan. Kan waa productiga kii hore, muxuu ka bilaabmay?
Kii hore.
Waa lasoo wacay gabadhi.
Kii horena cabaayadahayga intii la qaadaa gabar loo geeyay social media ku jirta lasoo koobiyey my own brand.
Yaa.
Waa dagaalka dagaala ka horreeyey.
Haa.
Waxbaa meesha ku jira markaa ku leeyahay ii sheega, maxaa igu sheegi la'dii?
Weydii.
Dee wax fahma oo nasiya meeganaga waxooga gabdhaha London la deganay.
Anigana aniga dhegeysta, sorry, familiga ay soo wacayna meel ka hor lama dhegeysta ii qaleeyo. I'm safe, I'm safe. Waryaade, wax unbaa sheegaya, daaya.
Maya, qol seefaa saaran tahay, dad seefaa la joogtaa, waa hadli kartaa, qalbi.
Ama doodaasay diidayaan, dooday diidayaan, raalli ah. Noo sheeg bal taa kale naga dabagey.
Waree maadaama gabadhi kale meesha ka maqan tahay, Zaynab xaq bay u leedahay su-aalaha xoogaa inay yara adkayso.
Zuhuur iyo Iyo Zainab Jiji aabbe ka daawo ma warkaa waryaada labadiina social media waa idinka.
War maya, aniga su'aalaha Anigu inaan xaqiiqda ogaadaan jeclahay, cidna lama
Odaygii baa idin daawaday idinkee.
Haa, anigu waxba igama gelin, warkaan jeclahay inaan maqlay, dhegeysto dhuuxa inaan ogaado.
Asmaa abeedaa idin daawaday, gabadha dhegeysta.
Warka joojiya dee, ani hadda waa laysoo wacay.
Adeer waa Xan bay naga tahay, wax kale ma jiraan.
Odaga nagu salaam, nagu salaam.
Adeer isdejide, adeer isdejide, xan baanu dhegeysanayna.
Maya Asmoy, hadday isheeg shaqaynayaan timaha bahalka shaqaynaya, anaa tijaabinaya walaal, timahaygu anay jareer yihiin oo aysan bixin iisoo
Annagaa tijaabinayna, noo keen bahasha, annagaa dhahayna way shaqaynayaan.
Walaalay, waxaa idiin sheegaya dhegeysta.
Waa perfect, 7 sano anaa isticmaalayay gabadha laabteeda.
Waxaa idiin sheegaya dhegeysta.
Wallahi almost 10 years u jira aniga product haddaa maanta iyo xayeysiisa free igu xayeysiisa kuma haysto, laakiin haddaa lacagteeda
Nawaaley.
Naagtaas hadal dhahay caawa inaa caaya.
siisa iga gadatay.
May.
Maya Nawaale, isqabo, isqabo, buufis baa qabtaa.
Ha, iscelceli.
Maya, midaa kuu sheegaya, laakiin Soomaalida oo dhan baa
Igu sigo waxay caayaa wallahi walaal yaa soo caanbixi walaal macaan.
Adi maahan abaayo, adi maahan.
Adiga maahana, maya, Hodan bay tiri aan wax kuu sheega, laakiin Soomaalida oo dhan baa iskoobisatay.
Caayna waa hooyo Soomaaliyeed. No, no, no.
Abaayo, Soomaalida oo dhan baa iskoobiyeysa. Hadda dukaamada qurbaha ku arkay kulli Soomaalida dhan waxay.
Suhuuray,